Asalaamu calaykum. Babylon mar walba boqortooyo ma ahayn, ee waxay ahayd magaalo yar oo la dayacay. Haddaba sidee ayay u noqotay awood dunida gilgisha? Qiyaastii 1900 oo BC, kadib burburkii Isin iyo Larsa, Mesopotamia fowdo ayay gashay, firaaqo awood ayaana dhalatay. Hal nin ayaa ka faa'iidaystay: Hammurabi. Hammurabi ma degdegin, mid mid ayuu u liqay magaalooyinkii waaweynaa: Isin, Larsa, Ur, Uruk iyo Eshnunaba. Dagaal, heshiis iyo khiyaano dhammaantood wuu adeegsaday. Laakiin awooddu kaliya seef ma ahayn. Hammurabi wuxuu qoray xeerkii ugu caansanaa taariikhda, Code of Hammurabi. Qof walba sharci ayuu hoos yimid, xataa boqorka. Markii Hammurabi uu dhintay, awooddu way daciiftay, boqorradii xigayna ma aysan lahayn maskaxdiisii iyo ad adeygiisii oo kale. Ugu dambeyn, Hittites ayaa weeraray Babylon qiyaastii 1595 BC. Boqortooyo weyn ayaa dhacday, laakiin magaceedu weli wuu nool yahay. Asalaamu calaykum.